Anoo qabri soo qodayaan baabuur qaatay. Waxaa leeyihi ha nagu soo naqani mar kale qabrigaad sheegta haddaa aabbaha soo qodaysa xataa meyd qaada ma karno, waalideynka sooma salaami karno. Dhibaatadana haystaa ka mid a cabasho, cabasho, cabasho. Waxaan ka cabanaynaa annaga oo ah dadweynaha degan gobolka Banaadir iyo Warshiiq inta u dhexaysa. Waxaan ka cabahaynaa isbaaraan ka cabahaynaa. Meyd qaada ma karno, siyaaro aadi ma karno, dhul goofta ilmahayna soo waalideynka sooma salaami karno. Dhibaatadana haystaa ka mid a beri hadda nagu dhawo daraad anoo qabri soo qodayaan baabuur qaatay. Waxaa leeyihi ha nagu soo salaami karno. Dhibaatadana haystaa ka mid a beri hadda nagu dhawo daraad anoo qabri soo qodayaan baabuur qaatay. Waxaa leeyihi ha nagu soo naqani mar kale qabrigaad sheegta haddaa aabbaha soo qodaysa xataa ha nagu soo naqanaa la yidhi. Marka dhibaatadaasaana haysata. Waxaa nooga daray madaxweynaha wuxuu dhahay isbaaro ma jirto. Warkiisaa nooga daray. Gaadiidka amba ha weynaado amba ha yaraado, wadaan marna male. Waxaan rabnaa inay dawladda wax ka qabato. Cabashadayna waa inta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Subxaan Allah, aabbaha weyn oo waayeelka ah wuxuu ka cabanayaa isbaaro. Asoo qabri soo qodaayo ayaa loo dhigtay isbaaro. Naguma soo noqon kartid baa layidhi. Armeydaan soo mayd baan qabri baan qodayaa, ma qodi kartid, mana usoo noqon kartid. Dadka islaamka ah qabri wax ka dambeeyo oo layskuga xishoon lahaa ama laysku xurmayn lahaayo ma jirto. Warkaanu ayaantan Facebooku ka socdaa. Waxaan arkayay Cali Jayte oo la hadlayay oo le dalkii dadkii shabaabkii haddaan ka kicinay ulama dagaalayn, intaasoo wiil baan xabaalnay oon qabri group group u duugnay, in haddana dadkii dhibka aan ka qaadaynay oon u dhimanaynay isbaaro inaan jidka loo dhigto ma ahan. Gobolka Banaadir iyo Balcad iyo Warshiiq iyo dhulkaasoo dhan baa laga sheegaya isbaarada. War dadka muslimiinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtay, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa isbaarada dhiganaya waa dhallinyaro. Waxa aabbaha waayeelka isbaarada u dhiganaya waa dhallinyaro. Suuratul Tabad yaa ku saabsan dadka dariiqa qoryaha, qaadicul dariiqa iyo dadka dariiqa u istaaga. War shabaab baa lagula dagaalamayay oon u nacnay dadkay qaraxa jidka u gelinayaan iyo dadkay jidka caruurta ku leynayaan. Dagaalka Hiiraan wuxuu ka bilowday basas caruur saaran yihiin iyo dumar oo mala ah intay jidka u galeen gobolka Hiiraan Al-Shabaab iyo dadkii ku laysa oo caruurtii iyo dadkii oo dhan gubti. Dagaalka Hiiraan Al-Shabaab maanta looga xoreeyey 20 magaalo iyo 20 tuulo iyo 20 magaalo deegaan looga xoreeyey, oo Shabeelladii hoosena hadda Aadan Yabaa laga qabtay, Shabeelladii Dhexe oo Soomaaliya oo dhan isqabsaday. Caruurta dariiqa loo basaskaa la gubay bay ka bilaabatay. Maalin dhaweed gaari baa Muqdisho ka soo baxay, bas oo rakaab sidayoo basaskan caasiga ah, Balcad area miya mise Warshaq area meelahaas markuu marayo, wiilkii darawalka ahaa kaan baa lagu yiri 1 milyan oo Soomaaliya, 900 buu haystuu dhiibi. 100-ka ka dhiman ma keenaysid miya? 100-ka kun oo ka dhiman baas baa lagu tiri. War ma waydaan muslin ahayn? Waxaad dadka u dhiganaysiin waa dadkiinnii, waxaad dariiqa u taagantihiin waa dadkiinnii, waxaad leynaysiin waa dadkiinnii. Ilaah baan idinku dhaarshee, maxay aytoy deegaankan?
Galgalato iyo Ceelmacaan inta ka dhaxaysay taala. Galgalato iyo Ceelmacaan inta ka dhaxaysay taala.
Degmada Cadale iyo gobolka Jowhar, wada labadaas wado midiba markay ugu yartahay 20 isbaaro waa taallaa. Waa tane laga hadlo, madaxweynuhu ka hadlo, wuri isbaaro waa isbaaro lama yidhaahe, dulliyaa la yidhaha, waa tuu dhahay. Marka waxaa la doonayaa haddii Alla kuu roon yahay isbaaroodhinka dadka int mahaas ku safraana.
War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhulka iyo deegaanka laga hadlayo waa deegaan dhul Abgaal uu degan yahay. Abgaalow, Maanta Soomaaliya madaxweynaad u tihiin, laba jeer horena madaxweynaad usoo noqoteen. Abgaal, dhallinyarada Abgaalay, xishooda, xishooda, xishooda. Dhallinyarada Abgaalay, Ilaahay irsaaqad weydiista, shaqo kala raadsada, magaalooyinka waaweyn kala gala. War kolaad qara haddaad gashaad gado, gaaligacan haddaad qaadataad nolosha kasoo saaran kartaa. War haddaad xamaalataad nolosha kasoo saaran kartaa. War inaad odayaalka waayeelka, awooyaalkiin iyo adeeryaalkiin iyo ciroolayaalkaas inaad maydka aasanaya inaad dariiqa u gashiin, sharaftiinaad ku ciyaaraysin, sharafta waalidkiin baad ku ciyaaraysin, aaqaradiinaad ku ciyaaraysin, sharafta ehelkiina iyo qabiilkiinaad ku ciyaaraysin. War Abgaalow, dhallinyarada Abgaal oo waxaan samaynayso, Abgaal oo dhan waxaan ma samaynayo, dhallinyaro waxaa samaynayso caqliga iyo diintu ku yartahay oo iimaanku ka daciifay. War waxaanu dhulka laga hadlaya inaad dadkaad ka dhalateen, dadkaad ka dhalateen Abgaalow, waxaan dariiqa laga samaynayn, waxaan ka jirin isbaare aan laga sheegaynin Koonfur Galbeed, isbaare aan laga sheegaynin Galmudug, isbaare aan laga sheegaynin Puntland, isbaare aan Somaliland laga sheegaynin, isbaare aan Gado iyo Jubbaland iyo Kismaayo laga sheegaynin, inaad muslimka u dhigataan ood muslimka Al-Shabaabkii uga darnaataan ood waxaad isbaarada dhigataan, dariiqii dhigataan, waa idiin sharaf daro, waa idiin sharaf daro, waa idiin diin daro, waa idiin dhaqan daro. Inay aabbayaalkiin iyo awooyaalkiin idinka sheegtaan, aaqariya adduun midna kuma liimanaysan. Dariiqaas adoo muslimka u taagan haddaad ku dhimato, lagugu dilo, waxaad gelaysaa, maxay ahay toy, waxaad ku Abilahab iyo naagtiisi baa naarta laidinku geynaya. War dhallinyarooy, war Ilaahay baa idin irsaaqo. War waxaa laga yaabaa inaad aadan waalidkiin iyagoo tabar yar idin soo koriyeen inaad muslimka dariiqa u gashaan oo Soomaaliya intii kalena aan dariiq laga sheegaynin. Soomaaliya xuduudo badan oo laga baxay leedahay, ilaa Beled Xaawo, ilaa Doolow, ilaa Libooye, ilaa kii Etoobiya oo aan ka gelaynay Galmudug iyo aan ka gelaynay Puntland iyo aan ka gelaynay ilaa Wajaal dhulka Soomaalida, ilaa kii Jabuuti, inaan isbaaro laga sheegin. Oo maanta maxay ay tahay dhallinyarada Abgaaley, maanta idinkoo magaaladii Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, idinku Soomaali oo dhan caasimadii ka dhexaysoo laysugu imaanaya dowladdii idinka ah, idinkoo maanta madaxweynihii dalka ah, idinkoo maanta toole laydinka rabay dhaqankii laydinku yaqaanay inaad muslimka soo dhaweysaan, oo idinku dadka ugu quraan badan oo dadka la dhihi jiray Alla Ilaahay dad lama caasiye, daris Abgaal baa leh, inaad maanta idinka aabbayaalkiin iyo awoowayaalkiin oo madaxu iroobay inay mayd ma soo xabaalan karno, jidkay noo galaan ay dhahaan. War sharaftii iyo diintiinni baad ku dheelaysaan, tii dadka idin dhalay baad ku dheelaysaan, tii qabiilkiina iyo ehelkiinaad ku dheelaysaan, tii deegaankiinaad ku dheelaysaan. Waa sumcadarada iyo sharafta dhaqan aan Soomaali ka jirin, qaadicul dariiqnimo, inaad waalidkiin jidka iyo islaamka jidka marayaba aad u gashaan. Deegaanba Soomaaliya waa deegaan, deegaan walba dadkii degan baa lagala xisaabtamaya. Dariiqa waxa gawaari 500oo inatareeyo gada gelaysa, gada aadayso, Beled Xaawo iyo Suufka ka gudbaysiyo Doolow, haddii gado dadka lagu dhaco isbaaro loo dhigto, Mareexaan baa ka mas-uulo loo haysta. Maxay ay tahay Hiiraan haddii dadka lagu dhacana, Xawaadlaa ka mas-uula. Puntland haddii dadka lagu dhaco, gawaarida waqooyi u socotiyo kuwa ka imaanayana, Majeerteen baa mas-uulka ah. Ma garat? Haddii Guriceel iyo dadka lagu dhaco, Matabaana Habargidir baa mas-uulka ah. Haddii Kismaayo iyo meelaha Kismaayo area, Al-Shabaab baaba hadda haysatee oo Al-Shabaab baa mas-uulka ah. War nimanyow, Al-Shabaabkii lala dagaalamayay oo maalin walba intaasoo qof ku dhimanayso, inaad idinku ka xumaataan oo dariiqii dadka u gashaan ood idinku Al-Shabaab kuwa ka xun aad noqotaan, waa wax aan wanaagsanayn, waana wax dagaalka Al-Shabaabka lagula jiro Shabaab taageeraya. War Al-Shabaabtu sidii dowladii bay meel waxay intay dhigato meel la yaqaan yaa hal meel baa dadka lagu canshuuraya. Canshuurta waa laga qaaday, dib dambe looma canshuuraya dadka. Idinkiina 20 isbaaraad dhiganaysid. War Ilaahay ka cabsada, dhalinyaro. War guur baad rabtiin oo mustaqbal baad rabtiin. Wallaahi muslimka haddaad dariiqa u gashaan, caruur jiran oo indhoolayaal baad dhalaysid, oo dhagoolayaal baad dhalaysid, oo wadnuhu banaanka ka yaal baad dhalaysid, Oo waad hoogaysin oo meel xun baad ku dhimanaysin oo ma qayr kama helaysin. Muslim dariiqa loo galay waa wax aada looga xumaado. Odayaalkaa wada ciraystay.
Cidoora baadiyaha cidaha Xamar jooga ugu kala goysaana. Marka dhibkaasaana haysta in nagala qaadaan rabnaa. Maydka ma naftigiisu waa jiryaa, gobol Warshiiq loo qaadaa jira, gobol meelahan isbaaruuri ka gadaa loo qaadaa jira. Yacni waxaa waaye wax walba dhibaatadooday leeyihiin, meel lagu dhib la'yahay male, waa lagu gacan galay. Ha nagala qabto, ha nagala qabto. Dadkii oo waddanka waa u dhaarteen oo walxaan qabaynaa yidhaheen, inay naga qabtaanaan rabnaa oo maaragtay haddii Alla kuu roon yahay lagula soo baxo. Ciyaalkan dadka mar dadku dhahayaan maaragtay, marna wadaad kitaaba dhigto wahay, marna calaq cabaya ee jidka rogala.
Deegaan walba dhallinyarada Warshiiq iyo Muqdisho inta u dhaxaysa iyo inta uu ka hadlayo wadaadkan, war dhallinyaradii gobolkiina, deegaankiina amnigeeda sugi lahayd baatiyo. Waa ceeb, waa sharaf darro, waa magac xumo, waa wax Abgaaloo dhan dariiq ma wada taagna. Dhallinyarada Abgaaloo dhan wax ma wada hadlayso. Abgaal Soomaalida sayidkii baa sheegay, Alla ilaah dad lama caasiya, daris Abgaal baa leh. Anaa kusoo dhex garay. Waxaad samaynaysiin waa wax qariban, waa waxaan fiicnayn. War inaad dadkiinii, dadkii dadkiina ilaalin lahaabaatiin, dadkii dadkiina caawin lahaabaatiin, war dadkii dadkiina waalidkood u baxsan lahaabaatiin, waalidkiid baa dariiqa u istaagaysiin. Magaaladii Muqdisho ciyaal weero iyo balaayo iyo hoog iyo ba baa laga sheegaya. Nimo Ilaahay, waxa wax ciyaal weeradu waa ciyaalkii deegaanka u dhashay. Waxaan dariiqa galayaana waa idinka u dhashay. Deegaan uuna u dhalan, qof meel kale ka yimid kama ciyaal weero kama noqon karo, isbaarana kama dhigan karo. Waxaad ka cabanayaan waalidkiin cid meel kale ka timid maahane, waa ilmihii u dhashay dhulkan, dhallinyaradii u dhalatay oo waayaalkan u naxariisan lahayd, oo dadkan wax tari lahayd, oo dadka u kaalmaan lahayd, oo dadka qofkii dhibaya ka lahayd. Dhallinyarada xishooda, Ilaahayga idin qalqi ka cabsada. Aabbayaalkan waa aabbo Soomaaliyeed.
Maaragtay meelaha saldhiggan yada keeno iyadoo laga daba rooraayo la dayhayo lama rabe. Maana rabaa in yada guraa 4 sano, 3 sano in iya loo jaro, haddii yada guraa la xereeyo sugo fiican la keeno. Marka waa dadka degan degmada Kaaraan oo maaragtay haddii yada guraa deegaanka ah, 50 iyo dhowr sanan deganahay. Waxaa noo yimiday oo hadda nagu dambeeyey wax walba markii lasoo maray, maaragtay ciidan cilmo oo ciyaal weere la leeyahay oo dadka dilaaya, guriga cawadii kuugu soo gelaya. Maaragtay anigu hadda intaan ogahay 50meeyo qofood oo u dhimatay waa ogahay ciyaal weeradaas. Waxaa u casir iyo suuqa Kaaraan inta ka dhexaysa meeshaas lamana hoydo, lamana hergalo, waa lagu ba'ay. Qof naga qabaysana male. Waxii maaragtay saldhigan la keeno oo haddii gacan la qaado ayaa haddana waa la iska dayhaa.
Haye, haye, ageen Kaaraan.
Dowladda waxaan ka codsaynahaa in nagala qabto waxaa.
Ka ageen Kaaraan, Kaaraan waa deegaan Abgaal. Dhallinyarada Abgaaley, xishooda, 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 xishooda. Waxaad dhibaysan waa aabbayaalkiin, waxaad dhibaysan waa waalidkaad. War waxaan Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin, oon ka jirin Gedo iyo Jubbaland, oo aan ka jirin Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, oo aan ka jirin Somaliland, inaad dhallinyarada Abgaaley aad maxay ay tahay waalidkiin iyo walaalihiin iyo waayeelkiin iyo awooyaalkiin aad dadkiina sidaan u gashaan waa sharaf darro. Dadka lama kaftami kartaan, dadka lama hadli kartaan. Waxa weeyaan, war dalka idinkaa caasimadda, magaalada caasimaddahayd waa deegaan Abgaal. War madaxweynihii maanta dalka idinkaa ka ah. War waa kana, war yaad xukumaysiin yaad marka. War wuxuu waa in la xishoodo. Aabayaalkiin iyo awowyaalkiin weeye waxaad sidaad u gelaysiin gurigiina. Kaaraan iyo inta ka dhaxlo Warsheed waa deegaan Abgaal. Haddaadan idinku hagaajisan, oo idaan idinku tuugga iska qaban, oo idaan idinku iscanaanan, oo idaan idinku dadkiina u naxariisan, yaa u naxariisanayo? Yaa idiin imaanayo? Deegaan walba hadduu amni ka jiro Galmudug, dadkoodaa keensadeen. Hadduu ka jiro Puntlandna, dalkoodaa keens, dhallinyaradoodaa keensatay oo mas-uulka ah. Hadduu ka jiro Somalilandna, dhallinyaradoodaa keensatay.
Hadduu Gada ka jirana, dhallinyaradoodaa keensatay. Hadduu Koonfur Galbeed ka jirana, dhallinyaradoodaa keensatay. Ma garat? Hadduu ka jiro, maxay ay toy, Kismaayo iyo meel walbana, dhallinyaradoodaa keensatay. Meesha kale oo ku xigta oo habeen iyo maalin dadka lagu dilaa waa magaalada Caabud Waaq. Magaalada Caabud Waaq ayaduna dadkii dhallinyaradii u dhalatay yaa dadkii u dhashay laynaya oo xabadaynaya. Dabcasar baa 10 jeer ka qayliyey. Shalay toolaan ka arkayay mase daraad, wiil maskiina laysaga dil. Maalin walba dad baa lagu laynaya. Maalin ka horeysay midkii la tooganayay, islaan iyo nin walaalaha waa kii iska dilay. Xaafadihii baa laga duminayaa, xaafadihii baa la geynaya. Waa waxaa sidaa wax yeelayaana waa dhallinyarada Caabud Waaq joogtoo beesha Mareexaan. Saasay iyaguna wax u dilayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkii dadkan dalka dadka xukumayo, dadka madaxweyne madaxda u noqonayay baaba ayagu deegaankoodii hadda wuxuu noqday wax ayagu dadkoodii dilay. Kuwa Caabud Waaq joogo oo dadka laynayo, dadka qalanayo, dadka dilayaba waa dadkii u dhashay, waa dadkii u dhashay, waa dhallinyarada u dhashay. Walaalkooday dilayaan, ehelkooday dilayaan. Kuwa joogaa ilaa Kaaraan ilaa Warsheeqna waxay walaalkood iyo waalidkood iyo ehelkood iyo habaryartood bay dilayaan. Kuwa Caabud Waaq joogaana waalidkood iyo ehelkood iyo walaalahood bay dilayaan. Maqaaxida koy koobka shaha ku wada cabayaan bay hadday ku kaftamaan dilayaan. Kanuna waa kan asna dariiqul qaadicul dariiqa noqdayoo waalidkiis isbaarada u dhiganayo, ciyaal weerada ku noqonaya. Kuwa Muqdisho joogaana saasay dadka u laynayaan. Kuwa jooga Caabud Waaqna saasay dadka u laynayaan. Labaduba dhallinyarada ugu xun weeyaan, waana dadkii ugu cimriga dheeraa dalkan soo xukumay. Caabud Waaq dadka ka soo jeedaana 30 sano ka badan bay Soomaaliya soo xukumayeen. Dadkan oo waa beesha Mareexaan. Dadkan Muqdisho u dhashayna kursi tookadii saddexaad bay Soomaaliya maanta xukumayaan. Dhowr iyo 10 sanoy Soomaaliya xukumeen. War maxay ay tahay inay taasu idin celiso ood sharafta ilaalisaan ood yeelataan oo dadkii, maxay ay tahay, Soomaaliyu waa idin sharafteed, isa sharaftaan bay ahayd. Caabud Waaqna maalin walba dhow wiil baa lagu dilay, mid kalea lagu dilay, wiil baa lagu dilay, mag baa lagu bixinayaa, mid baa la dilo, wax diloo la qabtoo tiirka la taagaya. Kawaankii dadkay noqotay Caabud Waaq, kawaankii dadkay noqoto dadka dhallinyarada lagu laayo. Waxa dilaya qof meel kale ka yimid dadka kuma laynaye, waa dhallinyaradii Mareexaanoo dalka u dhalatayoo isla dhalatay baa walaalahood dilayso, adeerayaalkood dilayo, ehelkooda dilayo, naag dumarkooda iyo caruurtooda iyo gabdhihii la dhashay habeen iyo maalin mayd ku dhex wax kuwa dilaya. Dab Casar baa ka yaabay oo ka qayliyo ka qayliya. Ma aamusnaan karno, been ma faani karno, waxaan run ahayna ma sheegi karno. Caabud Waa kawaankii dadkay noqotay, kawaankii dadkay Caabud Waaq noqotay. Muqdishona waxay noqotay ilaa cidda Abgaal iyo cidda Mareexaan oo Galmudug degan, Galgaduud iyo ciddaan Abgaal oo degan Muqdisho iyo maxay ay tahay Warsheeq iyo inta udhexaysa Aadan Yabaal isbaarada dhiganayso. Labaduba dadkii waa labadaa dhalinyaraba dadkay ka dhasheen ayakaa dhibeen, ayakaan xishoonaynin, ayagaa dadkooda dilo, ayagaa dadkooda nafta ka jaray. Meeshaan isbaaradan Muqdisho markii laga soo baxo dhul Abgaal, wiil maalin dhoweyd 1 milyan oo Soomaaliya 900 buu dhiibay. 100,000 oo Soomaaliya maxay macnoo leedahay? Ma aqaan sarifka yaa lagu dili. Baashii meesha la yiraahdo Caabudu Waaqina macno la-aan baa dadka loo laaya. Dhalinyarada laba eray markii layska soo dhafo bar, waa dad wada dhashay gidigood, waa dad wada eela, waa dad wada waalid iyo ilmo ah. War waxaas waa sharaf darro. Soomaaliya meesha ugu daran maanta waa gobolkan Banaadir, Kaaraan iyo wixii Warshiikh iyo lagu gaaro dhulkan Balcad loo soo baxayo, Aadan Yabaal iyo magaalada Caabudwaaq. Labaduba waxay dhalinyaradii u dhalatay yaa dadkoodii laynayso, dadkoodii rogaysa. Waxba lama qarin karo. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha idin soo xafido, Ilaahay ha idin asturo, Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay iimaanka ha idinku sugo, Ilaahay dilkan iyo dhiiggan muslimka ha idinka joojiyo. Ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Isbaaradan iyo dilkan habeen iyo maalin Caabud Waaq iyo ka taagan dhul Abgaal iyo dhul Mareexaan, Mareexaan Galmudug, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado.
Dhallinyaroy, xishooda, sharaf ma liidin dhallinyarada Soomaaliyeed. Wallaahi maanta waxa ugu liita oo dadkooda cunayo, dadkooda laynaya, waa dhallinyarada Abgaal iyo dhallinyarada Mareexaan Galmudug. Maanta ayagaa ugu daran, ugu sharaf daran, dadkooda laynaya, dadkooda baabi'inaya. Waana labadii cidood oo dalkan ugu soo xukunka badnay weeyaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaa Caabud Waaq iyo ka taagan Kaaraan iyo inta udhaxaysa, Kaaraan iyo inta udhaxaysa, xataa Balamal dadka looguma dilo sida Caabud Waaq loogu dilo, oo magaalooyinka kaleo Mareexaanku degoog Galgaduudku yaa looguma dilo. Caabud Waaq waxayba noqotayba kawaankii dhallinyarada. Caabud Waaq waa sharaf darriyo foolxumo. Hala xishoodo, khayr aada u fara badan. Ilaahayna ha idin soo xafido, Ilaahayna ha idin soo hanuuniyo. Wiilashan Qur-aan, war wiilashan Qur-aanna ha lagu akriya. Dhallinyaro, iswaansada, iswaansada. Dadkii deegaanka ilaalin lahaa baa tihin. War waxay reer Puntland ka xishoodeen oo reer Gado ka xishoodeen oo reer Koonfur Galbeed ka xishoodeen oo aan Kismaayo Kenya haysata aan ka jirin, oo aan ka jirin, maxay ay tahay, Galmudug aan ka Galmudugta kale aan ka jirin. Dhac waa xabad, waa xabad. War dadka Guriceel deganoo reer Caabud Waaq ku dhegano, siday Caabud Waaq laysku dilayo iskuma dilayaan, ma garat? Dadka Cadaada deganu sidaa iskuma dilayaan, dadka Gaalkacyo deganu sidaa iskuma dilayaan, dadka dhinaca Etoobiya haddaad gasho Shilaaba degani ee wada dhashay sidaa iskuma cunayaan. Maxaad reer Caabud Waaqow isku cunaysiin? Reer Caabud Waaqow, maxaad isku cunayseen? Mareexaan Caabud Waaqow, maxaad isku cunayseen? War Abgaalka Kaaraan iyo inta udhaxaysa dhallinyaradoodoy, maxaa dadkiina u dilayseen? Ilaa iyo udhaxaysa, maxay ay toy, ilaa iyo Warshaq iyo dhulka laga sheekeynayo Aadan Yabaalo, odayaalkan kuwa Mareexaankuna maalin walba saasay u oynayaan. Ilaahayga idin qalqay ka xishooda. Dhallinyaroy, laydinma dhalin inaad isbaaro dhigataan iyo inaad maalin walba dadka aad ka dhalateen inaad laysaan. Waa cuqubo iyo inkaar. Waxaan xasbuna Allah wa nimca alwakiil, xasbuna Allah wa nimca alwakiil. War dadkii wiil waxaa loo dhalaa Ilaah, wiilka waxaa la yidhahdaa dalkiisa iyo dadkiisaba kii anfaca Allow ka dhig. Caabud Waaq wiilasha joogood maalin walba midba midka kale qalanayo, maalin walba midka kale dadka eelkiisa iyo muslimka dilayo, iyo wiilasha Kaaraan iyo inta udhexaysa Aadan Yabaalo eber dadkii dadkay ka dhasheen ka dhigeen, yaa dilayaan? Labadaba dadkay ka dhasheen dheen bay xasuuqaan. War kheyr fara badan baan idin rajaynaya. Ilaahay faatixada u mara, Ilaahay ilmaha wiilasha inuu soo hanuuniyo, dadkaana deegaanadooda nabad uga dhigo. War isla yaabo, isku xishooda. Dhalinyarada Mareexaan Galmudug, especially deegaanka Caabud Waaq, iyo dhalinyaradan Kaaraan iyo inta ka dhaxayso, odayaalkan waayeeladu ka qaylinayaan ay maydka ka aasan layihiino.
Oo maaragtay.
Daraad anoo qabri soo qodayaan baabuur qaatay. Waxaa leeyihi ha nagu soo naqan markale qabrigaad sheegta, haddaa aabbaha soo qodaysa hataa meyd qaada ma karno, waalideynka sooma salaami karno. Dhibaatadana haystaa ka mid a cabasho, cabasho, cabasho. Waxaan ka cabanaynaa oo ah dadweynaha degan gobolka Banaadir iyo Warshiiq inta udhaxaysa waxaan ka cabahaynaa.
Waa aad Waa dad waayeela, waa dad waayeela oo wada ciraysto, midba midka kale ka ciro badan yahay. Dhibka Caabud Waaq ka taagan habeen wiigii kasta, Caabud Waaq waa kawaanka dhalinyarada. Mid Mareexaana mid Mareexaana ku dilay. Odayaalkan Abgaalna waxay ka cabanayaan maalin walba ciyaal weera mid Abgaalay Kaaraan ku dilaysa. Yay dilayaan? Kii dad u xigay bay dilayaan. Waa cuqubo, waa inkaar. Ilmahii dalka, raggii dhalinyaradii ragga daafici lahayd oo dalka dee amniga aabbahood iyo hooyadood sugi lahaa, inay dadkii Caabud Waaqna suuqaan oy dadka ayagu islaayaan oy dadka laayaan, Kaaraan iyo inta udhaxayso Warshiiqna ay ayagu dadka laayaan, waa masiibo. Dhalinyaro, Ilaahaygi idin qalqay ka cabsada, Ilaahaygi idin qalqay ka cabsada. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo oo Ilaahay ha idin xafido. War dhiigga muslimku biyo daadanaya maaha. Ilaahaygi idin qalqay ka cabsada. War meel walba inta xoola la qalo, dhalinyaradan isdilaysa faatixada ha loo maro oo ha loo Alla tuugo, ayagana iimaanka Allaha ku sugo. Dowladaha Galmudug iyo dowladda ka jirta Soomaaliyaba waxaa laga qabta. Waxaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.